Alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Waxaanoo dhan maxay ku tusaysaa? Qofkii aqoonaya macrifo leh, isla markaana turaadka sheekha la nool, isaga wax badanoo xaqiiqiyay ogyihiin dadkaas. Laakiin in nusuusta inta saa loo soo qaato culummada, kadibna si khaldan looga gada caamada, oo wax aan ay culummadu qabin oo Sheekh Xasaan uusan qabin la saaro oo lagu been abuurto, waxyaalahaasoo dhan waa wax hadda ku badan, wax ku badan saaxada waaye, wax saaxada ku badan waaye. Cidda ka nabadgeli waa ciddii aqoon loo macrifo leh oo manhajka sheekha inta badan akhrinaysa iyo wuxuu qabo, taa ishkaal ma laho. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, axibatii fi illaah, Allah ayaa mahad leh marka ugu horeysa subxaanahu wa tacaala, mahad aan la koobi karin. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, xalqadan waa xalqadii toddobaad kana mida xalaqaadkii Alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aat almujrima. Xalqadan hadduu Alla ogolaado subxaanahu wa tacaala, waxaynu kaga hadli doonnaa in wadaadku uu kala fahmi waayey oo iskaga qasantay farqiga u dhexeeyo istixqaaqu alcadaabi iyo wuquucu alcadaabi bilficli. Labadaas ayaa iskaga darmaday. Fahamdarrada isaga haysato waxay keentay marka in uu ku been abuurto Asheykh Xasaan Xusein Aadam oo u tiiriyo wuxuusan qabin, isla markaana nusuustii sheekha uu lahaa ee hadalladiisii ahayd macno aysan xambaari karin ama ayn lahayn inuu uu dul saaro ama uu leexiyo macnihii uu wadaadku u jeeday. Daqiiqadda 54aad xalqadii koowaadee uu duubay markii uu marayey, waxa uu sheekhu ku eedeeyey eedeemo fara badan oo kuwo ka mida aan ka soo jawaabnay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa, mar walbana wuu ku soo celceliyaaye, Sheekh Xasaan waa muctasili, wuxuuna ku noqday muctasili in uu qabo wujuubu tawxiidi bilcaqli wa xurmatu shirki bilcaqli. Taas marka asaga masalada iyadaa waan ka soo jawaabnay oo ku noqosho ma laho. Tanna khusayse, laakiin caawa hadalkiisa isagoo sii wataa wuxuu yidhi, wuxuu qabaa oo kale qofka mushriga ah qabla arisaala, intaan rasuulba lasoo dirin oo risaalo imaanin oo xujada lagu oogin, waa la cadaabayaa buu qabaa, uu dhahay, waa la cadaabayaa. Kadibna wuxuu dhahay caddayn baan idiin keenayaa inuu arrintaa qaba Sheekh Xasaan. Wuxuu aaday kitaab la yidhaahdo Almabaaxith Almashriqiya oo Asheekh Xasaan uu leeyahay. Wuxuu soo furay safxada 84aad. Kadib wuxuu soo qaatay hadal sheekha uu ku tacliiqinayey xadiidka xayumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, meel alla meeshii aad ku soo marto gaal qabrigii naar ugu bishaaree. Xadiidkaas sheekha marka masaa-isha ku jirta ayuu ka hadlayay, wuxuuna yidhi: wa fiihi istixqaaqu lmushriki atacdiiba binnaari bisababi shirkihi sawaan kaana qabla albicthati aw bacdaha. Intanuu soo qaatay marka waxa uu yidhi muctasili inuu yahay waxaa ku tusinayo in uu qabo qofka gaalka ama mushrika qabla risaala in la cadaabayo. Naskana sidanuu u akhrinayaa oo sidanuu u qoran yahay, istixqaaq baa meesha ku qoran, istixqaaqu lmushriki. Marka dhowr dhinac baan iska taagaynaa hadalkiisa. Marka koobaad waxaan leenahay sheekha naskiisa kitaabka Almabaaxith Almashriqiya ku qoran waxaa ku qoran istixqaaqu alcadaab, in mushriku in la cadaaba mudan yahay, ee macnaheedu maba ahaba wuquuculcadaabi bilficli, gaalka ama mushrika qabla risaala inay khasab tahay cadaabka bilficli in loo cadaabo uu dhaco.
Horeyna waan u soo tilmaannay. Qodobka labaad, wadaadku wuxuu taxriifiyey hadalka Sheekh Xasaan. Macnihii uu wadaadka sheekha u jeedayna wuu bedelay oo uu ka leexiyey. Waxa uu ku fasiray istixqaaqii Sheekh Xasaan uu qabay, istixqaaqulcadaabi, mushrika inuu mudan yahay cadaab, in ficlan la cadaabaya ayuu asaga ku fasiray. Dhaqankaa isaga ah oo nusuusta in la taxriifiyo oo macnaheedii inta laga bixiyo macno kale la saaro waa dhaqan yuhuudeed. Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeeyey yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi, in kelimooyinka ay ka bedelayaan macnihii iyo meeshii loogu talagalay. Arrintaa marka waa arrin xun, dhaqan fiican ma aho. Adiga oo arkayo naska su u qoran yahay inaad macno uusan lahayn oo qaadin inaad siiso waa dhaqan yuhuudeed, waa haddii aabad garanaysaba. Marka waxaad mooddaa wadaadku laba god midna ka badbaadi maayo, mid unbuu gelayaa oo kala daran. Haddaynu dhahno istixqaaqu alcadaab iyo wuquucu alcadaabi bilficli baa iskaga qasanoo hal macnuubu u malaynayaa oo ma fahansano oo jahli baa ka haya, haddaan dhahno waa dhaqanka nasaarada iyo kirishtanka. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa wuxuu ku eedeeyey jahli inay wax ku xukumaan. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin baa labada qoloba ku imaatay. Haddii uu cilmi u leeyaho, macnaha meesha ku qoran uu fahmayo, oo si ula kaca iyo indha adayg iyo kas uu u leexiyeyna, haddee waa dhaqan yuhuudeed baan dhahnay oo dhaqan fiican ma aho. Labadaabaa laazimaysa marka kalaamka sheekha marka saasuu u taxriifiyey. Qodobka saddexaad oon fiirinayna khaladaadka uu ka galay naskaa sheekha ninkani, in uu muto cadaab qofka laga hela sababkii cadaabka oo shirkiga ah waa madhab aljumhuur, waana madhab ahlusunna. Waxaanu ku gaabsan doonnaa inaan ka soo naqlinno in istixqaaqu lcadaab uu mudan yahay qofka shirkiga ku dhaco cadaab inuu mudan yahay. Waxaanu ka soo naqlin doonnaa Ibnulqayim iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahum allahu tacaala. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu ku tegey qofka shirkiga ku sifoobo shirki laga helo saddex arrimood baa ka dhalanayso. Kownuhu mabquudan, ahaanshaha uu ahaanaya ficilka shirkiga ay qofka shirkiga sameeyey inuu yahay mid la necab yahay. Qodobka labaad ee ka dhalanayo kownuhu sifata naqsin, inuu yahay sifo naqsi oo liidnaan leh. Arrinka saddexaad ee ka dhalan wuxuu yidhi kownuhu yudamu wayustaxaqu bilcadaab, in dhaleeco iyo cambaarayn lagu mudanayo, laguna mudanayo haddana cadaab daya mudasho cadaab. Aan naskoo dheer kuu soo qaada. Marka waxaynu aadaynaa kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka labaad, safxada 45. Masalatu taxsiin wa taqbiix alcaqliyeyn buu ka soo hadlayay. Kadibna wuxuu dhahay: haada fakownuhu mutacalliqan lilthawaabi waalciqaabi waalmadxi waaldami caqliyun. In falka xun ee shirkiga iyo dulmiga iyo wixii la mida uu ku xiran yahay oo ka dhalanayo is-abaalmarin, ciqaabid, ammaan, dhaleecayn, waa caqliyun. Qofka thawaab inuu mudanayo, ciqaab inuu mudanayo, ammaan inuu mudanayo, dhaleecayn inuu mudanayo, hadba waxaa la fiirin ficilka ma fiican yahay mise muxun yahe, waa caqliyun buu yidhi. Wain kaana wuquucu lciqaabi mawquufan calaa shardin, inkastoo ciqaabta dhicitaankeeda bilficli inay dhacdo ay ku taagan tahay shardi, wa huwa wuruudu samci buu dhahay. Shardigaa waa inay adila samciya imaato, kitaab iyo sunno waa in la helo. Intaa markuu ka hadlay ayuu yidhi: wahal yuqaalu ana alistixqaaqa laysa bihaabitin? Ma la dhahayaa buu dhahay cadaabka mudashadiisa ma sugna miya? Lianna wuruuda asamci shardun fiihi, maxaa yeelay in adila samciya ay imaato, kitaab iyo sunno ay imaato ayaa shardi u ahayde.
Fiihi ariiqaani linnaas buu yidhi. Dadka laba wado iyo laba madhab bay arrintaa ku kala qaadeen. Kadib arrin muhim uu baraarujiyey, wuxuu yidhi: walacala anisaaca lafdiyun. Waxaa dhici kartoo laga yaabaa buu dhahay ismaandhaafka iyo khilaafka inuu lafdi uun yahay oo waxaba yaraatee miro ah aynan ku dhisnayn ama ka imaanaynin. Kadib wuxuu ku barayaa inuu fahamku kula qalloocanin. Wuxuu leeyahay: fain uriida bilistixqaaqi, haddii loola jeeda istixqaaqa, alistixqaaq attaam, istixqaaqa taamka haddii loola jeedo, falxaqu nafyuhu, sida xaqa waa in la diido. Oo istixqaaq taam maxaa loo yaqaanaa? Waa wuquucu lciqaabi ama cuquubati bilficli. Wain uriida bihi, haddii loola jeedo qiyaamu sababi, sababkii joogitaankiisaoo la helay, haye, wa takhalufu lifawaati shardin, iyo shardigii oo gadaal maray, oo wujuudu maanicin ama maanic in la helo, falxaqu ihbaatuhu, waxaa xaqa istixqaaqa markaa in la sugo. Farqi buu marka ku siinayaa. Istixqaaqa ha ku wareerine, haddii sababulcadaab baa la helay, shardigii dhammaystiri lahaana waa la waayey, haddii istixqaaqa laga wado arrintaasi in la sugo waa xaq buu dhahay. Haddii loola jeedo laakiin istixqaaqii taamkaa oo sababkiina waa la helay, shardigii oo qiyaamulxujatina waa la helayna, iyadoo caqliga markaa ma goynaye, waxa uu leeyahay arrinkaa isaga ah waa la diidayaa. Arrinkan marka maxaa nooga soo baxay? Waxa uu sugayaa raximah llahu tacaala Ibnulqayim istixqaaqu lcadaabi, mushriga inuu mudan yahay oo uu mutay in la cadaabo, laakiin cadaabtaa dhicitaankeeda waxaa laga sugayaa sharciga, waana sida asheekh Xasaan Xusein Aadam uu qabo, siduu qabo waayo. Idan wuxuu yidhi: facaadat alaqsaamu alhalaathatu, acni alkamaalu walnuqsaan walmulaa'ama walmunaafara walmadx waaldam, ilaa curfin waaxidin. Saddexdii qayboodeen kuu soo sheegay ee kamaalkii iyo nuqsaantii iyo mulaa'amadii iyo munaafaradii iyo madxigii iyo dembigii horaan usoo sharxay alfaadan ilaa iyo intaan soo marayay, hal meel bay isugu biyo shubatay oo maxay tahay? Wa huwa kownu lficli maxbuuban aw mabquudan, ficilku inuu yahay mid la jecel yahay ama mid la neceb yahay. Wayalzamu min kownihi maxbuuban, haddii ficilka mid la jecel yahay uu yahay, waxaa ka laazima oo ka dhalanayso an yakuuna kamaalan, ficil oo sifatu kamaal wata inuu yahay, aw an yustaxaqa calayhi almadxu waathawaab, in lagu muto ammaan iyo abaalmarin. Istixqaaqa halkun fiirinaya, ammaan iyo thawaab in lagu muto. Wa min kownihi mabquudan, ficilka ahaanshihiisa uu ahaaday mid la nacib yahayna, waxaa ka laazimayo an yakuuna naqsan, inuu ficil uu yahay ku sifoobay sifatu naqsin, wayustaxaqu bihi adam waalciqaab. Waxaa kaloo ka dhalan buu dhahay in lagu muto dhaleecayn iyo cambaarayn iyo ciqaab. Fiiri istixqaaqu lciqaab sida uu qabo, in haddii tafsiilkan isaga ah la laasimi lahaa, xaqiisana la siin lahaa, dooduba inay soo afjarmi lahayd oy dhammaan lahayd, masaladan iyada ana ay noqon lahayd masale la isku waafaqsan yahay. Laakiinna wuxuu dhahay, laakiin labada qolo, ashaacirada iyo muctasilada, ayaa arrinkan iska indhatiraya oo waxaa diidi usuusha ayaga ay dejisteen. Naskaa aan akhriya waxaad ka fahantay marka inuu qabo oo culummadu ay sugayaan istixqaaqu alcadaab aw istixqaaqu alcuquubati qabla arisaala markaa iyada ah. Haddaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala aan ka soo qaadanno kitaabka Aljawaab asaxiix, mujalladka labaad, safxada 306, maruu tacliiqinayey wamaa kuna mucadibiina xata nabcaa rasuula iyo qowluhu tacaala walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza.
Hadalka Alla subxaana wa tacaala isagoo tacliiqinaya imaamku wuxuu dhahay: fadalla dalika cala ana almuqtadiya licadaabihim qaa'imun. Arrinkaa wuxuu ku tusiyey sababka keenaya in la cadaaba, cadaabtooda sababka keeni lahaa inuu taagnaa oo la helay oo cadaab ay mudan yihiin. Walaakin shardu alcadaabi huwa buluuqu risaala. Aayadda waxay ku tustay, buu yidhi, ay ku tusaysaa oo laga qaadanayaa in sababkii cadaabkooda lagu cadaabi lahaa inuu taagan yahay oo la helay, laakiin shardigii cadaabka ayaa dhiman oo buluuqu risaala ah. Waxa uu taqriirinayaa marka sababkii cadaab ay ku mudan lahaayeen in la helay, istixqaaqu alcadaab, laakiin shardigii dhammaystiri lahaa cadaabta bilficli inay u dhacdo ayaa dhiman oo buluuqu risaala ah. Culummada saasay wada qabaan. Isla ayadoo faahfaahsan waxaad ugu noqotaa Majmuucu lfataawa, mujalladka 11aad, safxada 686. Mar su'aal laga weydiiyey oo la yidhi caqliga wuxuu garanayaa shirkiga inuu xun yahay iyo xurmadiisa iyo wixii la mid ah, haddii la dhahay maa lagu ciqaaba qofkan, ayuu isagana sidaa uga jawaabo oo uu dhahay ciqaabtii sababkeeda waa la helay oo way mudan yihiin, laakiin shardigii ciqaabta bilficli in loo helaa maqan. Naskaasna waad ugu noqon kartaa iyadoo faahfaahsan. Halkaa marka maxaa kuu caddaaday? Waxaa kuu soo baxay culimmadu inay qabaan waxa la yidhaahdo istixqaaqu alcadaab ama istixqaaqu alcuquuba, cuquubo qofka mushriga ah qabla risaala inuu mudan yahay, laakiin ciqaabta bilficli in loo fulinaya yaa laga sugi? Waxaa laga sugayaa sharciga. Horeyna waan usoo marnay, waan usoo tilmaamay. Marka sidaa ay culummada Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya ay qabaan ayuu isagana qabaa shaykhu. Masaladana waa masale aad u uga hadlay, Ishaaraat Qur'aaniya Latiifa, Bidaayatu Sabiil Telegramkaad ka helaysaa, isagoo ku qaadaa dhigoo aad ugu faahfaahiyey, qaybo ka midana horaan kuugu soo hormariyey. Marka wax la waayaya ma ah, waa wax meel walba yaallo waxa uu qabo, waana waxa ay qabaan culummada hadda aan nusuustooda soo naqlinay. Laakiin waxaaba ka sii daran arrinkaa oo aad uga sii foolxun khaladaadka wadaadkaa u galay. Isla xadiidkan xayumaa mararta biqabri kaafirin markuu tacliiqinayey kitaabkiisa Zaad Ulmacaad fii Hadyi Khayr Alcibaad, mujalladka saddexaad, safxada 599, isagoo tacliiqinaya Ibnulqayim waxa uu leeyahay: wadaliilu cala ana man maata mushrikan fahuwa fi nnaar wain maata qabla albicthati, liana almushrikiina kanuu qad gayaruu alxaniifiyata diina Ibraahim wastabdaluu biha ashirka wartakabuuhu walaysa macahum xujat min Allahi bihi. Naskaa isagaa ayuu sheekhu keenay ee Ibnulqayim uu leeyahay, oo macnihiisu uu yahay qofkii dhinto isagoo mushriga naarta ayuu ku jiraa oo naartuu ahaanayaa, walow haba xataa hadduu doono ha dhinta qabla albictha, oo rasuulba intaan lasoo dirinba haba dhintee, waa fi naar buu dhahay, naartuu ku jiraa. Maxaa yeelay mushrikiinta ayagaa diintii xaniifiyada ahayd ee diinul Ibraahim bedelay, shirki bayna aadeen, jaraa'im badan bay dabaasheen oo ay galeen, xujo Ilaahay agtooda, Ilaahay agtiisa oguma sugnaanin. Naska sidaa u culus ee Ibnulqayim uu ku taqriirinayo dadkii mushrikiinta ahaa ee risaalada ayn soo gaarin uu naar ku xukumay ayuu intuu ka tegey ayaa sheekhu istixqaaqu tacdiib, istixqaaqu lmushriki atacdiiba binnaar ka cabiray oo qabo ayuu aaday, kanna wuu daayey. Isku meel bayna ku qoran yihiin, way isa saaran yihiin, waad arki kartaa marka Almabaaxith Almashriqiya uu soo qaadanaya sidan ay iskugu xigaan. Marka waa khiyaana cilmiya oo tartiib buu iska sheego. Ibnulqayim baaba qabee, si uu Sheekh Xasaan kasii daranoo Ibnulqayim qabaaye waa muctasili muun dhihin, naskiisa waa khalad muun dhihin. Intuu intaas yartee sheekha soo qaatay ayaa inti kale culummada ay qabeenna wuu qarinayaa. Wax wanaagsan ma aha arrinta ayadaa, waa dhaqan xumo, aad bay u foolxun tahay. Wax ahlu cilmiguna wax akhlaaqdooda ka mida ma aba ahaba ama qofkii wax fahamsan. Waxaanoo dhan maxay ku tusaysaa? Qofkii aqoonaya macrifo leh, isla markaana turaadka sheekha la nool, isaga wax badanoo xaqiiqiyay ogyihiin dadkaas. Laakiin in nusuusta inta saa loo soo qaato culummada Kadibna si khaldan looga gada caamada oo wax aan ay culummadu qabin oo Sheekh Xasaan uusan qabin la saaro oo lagu been abuurto. Waxyaalahaasoo dhan waa wax hadda ku badan, wax ku badan saaxada waaye, wax saaxada ku badan waaye. Cidda ka nabadgeli waa ciddii aqoon loo macrifo leh oo manhajka sheekha inta badan akhrinaysa iyo wuxuu qabo, taa ishkaal ma laho. Dadka laakiin nusuusta loo taxriifinayo ee si khaldan loogu gudbinayo waa dadka waxna aan akhrinin, aqoon diimeedna aan lahayn, isla markaana la doonayo uun shakhsi kaarka laga gubayo oo shakhsi nacayb uun in qofkaa la dhaleeceeyo oo kaarka laga gubo oo wuxuun qabin iyo dadka lagu diro. Wax noocaas unbaa iska socdo xoog ah, yacni wax laakiin baxthi cilmi ku saabsan iyo inaysan jirin bay marka arrintaa yay ku tusaysaa. Marka aan kusoo khatimo naska aan uu ka soo raray sheekha Ibnulqayim raximah llahu tacaala ee uu ku sugayo qofka mushrigee dhinto qabla risaala, arisaala khaasa, oo nabiga intaan lasoo dirin dhintay, inuu naargale uu yahay. Kadib sheekha isagoo tacliiqinaya wuxuu yidhi: hada ataqriiru min Ibni alqayim ashaddu waagladu min qowli najdiyiina, liana fiihi ihbaata ismi almushriki waاljazma biاltacdiibi binnaari qabla arisaala alkhaasa, wاnnajdiyuuna laa yujzimuuna bihi. Hadalkan isaga ah Ibnulqayim uu taqriiriyey ayaa wuxuu ka daran yahay oo ka adag yahay qowlka aima najdiya ay ku tageen. Maxaa yeelay hadalka Ibnulqayim waxaa ku sugan oo aad aragtaa in ismiga mushriga, mushrignimada la siinayo qofkii shirkiga sameeyey, iyo inuu jasmiyey in lagu cadaabaya naar isaga oo risaaladii ayn soo gaarin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aima najdiya arrintaa iyadaa ma jasminayaan. Kadib sheekhu wuu sii wada, waa nusuusta aysan awoodin inay maqlaan dadka kan mushrika islaamnimadka u xugmiyo, nusuusta ay aad u dhibayso ee dhibta weeyaanayn maqli karin. Xalqadeenna waxay ku eg tahay in sha Allahu tacaala toddobaad intaas ayaan kaga baxaynaa. Waxay ahaydun inaan tilmaanno khaladkaas uu ka galay naska sheekhe uu soo qaaday. Marka intaynu kaga kulmi doonno xalaqaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.